Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ka kooban ardayda jaamacadaha, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo haweenka. Salaan kadib, barnaamijkan kolley waa barnaamij maanta ay ka ballansanaayeen, siduu inanku hore inoogu sheegay, groups iska kaashanaya inay qayb lixaadle ka qaataan halabuurka ganacsiga casriga, sidoo kalena ay kor soo qaadaan nolosha iyo fikirka ganacsi ee ku jira cid kastoo loo arko in barnaamijkan diyaar ay u tahay. Ka shirkad ahaan, barnaamijkan dhowr jeer horaan ugala shaqaynay, maanta ma ahin markii koowaad. Anagu maanta waxaan isku daynay ama suuro gelinay inaan barnaamijka laga fuliyo ama uu suuragal ka noqdo gobolka ama degmada Boorama. Runtii barnaamijkan wax badan baynu ka faa'iidi doonaa markaan gudagalno, oo niman khubaraa oo iskugu jira hay'ado kala duwan oo dalal badan oo Afrika ka soo fuliyey ayaa nala jooga oo diyaar meesha inoogu ah. Waxaan ka filaynaa barnaamijkan intiina ka soo qayb gashay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kalena barnaamijkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa qaabkii ganacsi ee markii hore aan u shaqayn jirnay ku ka duwan, iyadoo muhiimaddu barnaamijkan ay tahay inaan la jaan qaadno ganacsiyada horumaray dunida. Sidoo kale barnaamijkan waxaan si faahfaahsan uga faa'iidaysan doonaa tababaro ku saabsan halabuurka ganacsiyada casriga iyo weliba talooyin badan oo laga heli doono. Aad baan ugu faraxsannahay shirkad ahaan. Kule barnaamijkan wuu socon doonaa, marba cid baa ka faa'iidi doonta oo ka faa'iidaysan doonta. Waxaan rajaynaynaa qaar badan innaga xagga naga mid ah inay aqoon ahaan iyo maaliyad ahaanba ka faa'iidaysan doonaan. Kolley waqtigoo iska gaaban oo wax badan dib inooga dhaceen, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa teams-ka iskugu jira hay'adda hadda gacanta ku haysay Innovative Venture iyo VC for Africa iyo Work in Progress iyo shirkadda Telesom oo mar walba u diyaarinaysa barnaamijkan inuu suuro galo. Aad iyo aad baan nii salaamaya kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen.